Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Dhammaan culummada, mashaayikhda, madaxda meesha ka soo qayb gashay, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waqtigu waa iska gaaban yahay. Anigoo magaca dariiqooyinka liisiyan ku hadlaayo, waxaan rabaa inaan dariiqooyinka kelmad u soo jeedsho. Dalkani diinta islaamka waxay soo gaartay iyadoon Madiine gaarin. Dalkani waxaa gumaystihii markii dowladdii islaamka ee Cuthmaaniyiinta marka ay la jabiyey oo dad magac islaam sheeganayaan ay ka dambeeyeen inay jabiyeen, waxaa badbaadiyey oo 100% inuu islaam noqdo u sabab ahay waxay ahaayeen culamaau ahlusunna waljamaaca, khaasatan duruqu suufiya ayaa halkaas qaatay, difaacay, badbaadiyey. Markii ay ka soo dowladdii xornimadii ay dhalatay, haddee culimmadii dagaal farsamaysanoo hoose ayaa lala galay, hoggaankii dad kale ayaa la wareegay. Culimmadiina waxay isdheheen dalki waa xoroobay, xoogaa wardigiinnii iyo hawshiinnii aada. Marka taas ayaa laga dhex baxshay. Kabacdina waxaa dhalatay firqooyin kale inay dalka yimaadaan ayaa dhalatay. Taas ayaa marka ay waxay sababi u noqotay in dalkani maanta uu xaaladda uu ku jiro ou galay ayay u noqotay. Maxaa yeelay dalkani waxay ku mideeyeen hal caqiido oo ashcariyaha ayay ku mideeyeen, ayadoo caqiidada maaturiyadyada ay caqiido saxiixa ay tahay ayaa haddana si khilaaf loo ilaaliya ayaa lagu mideeyey caqiidat alashcariya, ayadoo madaahibtu ay afar tahay, ay gebigood maaragtay wada yihiin maaragtay madaahib saxa ay yihiin, ayaa waxaa loo dooray si khilaaf loo ilaaliyo madhabu shaaficiya ayaa loo dooray. Ayadoo weliba qiraa'aadku ay jiraan ayaa iyadana haddana waxaa loo dooray maaragtay Abaacamar ayaa loo diyaariyey. Ayadoo oo marka taas laga duulayo, midnimadaas la baabi'iyo la rabo, ayaa gumaystihii oo aan ka daalin burburinta islaamka aan ka daalin ayuu wuxuu soo adeegsaday firqooyin, ayuu soo adeegsaday magac diimeed sheeganaya, taas oo markii horeba qaacidadoodu ay ahayd hadmudiin bismudiin, oo ahayd tii dowladdii cusmaaniyad ah lagu soo burburiyey ayay ahayd. Tii ayaa waddanka Soomaaliya soo gashay ayadoo la adeegsanayo, tii ayaa lagu burburiyey, annagana waa iska seexanay. Marka waxaa la rabaa aan ugu baaqayaa dalkan duruqu suufiya ayaa iska leh, ayaga ayaana iska leh, ayaga ayaa inay badbaadsadaan laga rabaa. Dowladda Soomaaliya oo maanta jirtaahi waa dowladda keliya oo la dagaashay nimankan khawaarijta ah, magac dowladeed kula dagaashay. Dowladda waxaan ugu mahad celinaynaa inay la dagaalantay, laakiin dowladdu saddex qodob ayuu madaxweynuhu wuxuu noo sheegay in lagula dagaalamaayo: in maaragtay xagga maalka maaliyadda lagula dagaalamaayo, in xagga awoodda qoriga lagula dagaalamaayo, iyo xagga fikriga in lagula dagaalamaayo. Labadii qodob way hirgashay. Waxaa meesha ka maqan fikrigii lagula dagaalamayo ayaa ka maqan. Maxaa yeele horta waxaa la rabaa in la ogaado shabaab yow yahay, shabaab intuu ka yimid in la ogaado ayaa la rabaa. Markii taas la ogaado ayaa lala dagaalami karaa. Marka waxaan aaminsannahay dagaalka hore u socola inuu yahay dowladdu inaysan taas meel saarin, ee dadkii shaatigii dowladda watay inay ku jiraan magacii khawaarijta dad wato. Waxaa dagaalka fashilinaya, maalin kasta lugoynaya, waa dadkii magacii watay oo xag ciidan ku jira oo xag mas-uuliyadeed ku jira. Marka dowladda waxaan leenahay taasi dib ha u raaraaciso. Culammada Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa in la garab istaago dowladnimada, la garab istaago madaxweynaha iyo wixii maaragtay ku garaba la garab istaago. Waxa baaba'aya waa ilmihiinni waaye, waxa baaba'aya waa dadkiinni waaye, waxa la baabi'inaayo oo la beddelan rabo waa caqiidadiinni waaye. Waa dareemi kartaan 6dii bilood dhibaatadiina gaartay in maaragtay kuwiinni dhintana la laayay, kuwii dhintana maaragtay la soo faagay. Waxa noo soo socdo waa taas. Haddaynaan garab istaagin dowladda, taas ayaa noo taagan. Aan midowno, aan maaragtay garab istaagno. Ciyaalka naga baaba'ayay dadkeenni waaye. Ninka ciidanka ah oo dagaalamaya waa dadkeennii. Dadka maaragtay macawislayda laguu sheegayo waa dadkeennii. Waxaan leeyahay hal nin oo aan maaragtay caqiidadan Ahlusunna Waljamaaca joogin oo furunta joogaha ma jiro. Aaway Aaway dadkii maanta waa lays yaqaanaa fikradaha kala gedisan watay oo soo gelshay oo magac culummo sheeganaya? Yaa ku arka furunta? Yaa ku arka furunta? Yaa taagan? Marka waa la bedelay hadafkii maaragtay wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ayaa kaalintaas iska laheyd, maadaama hoggaankeedii uusan fikrigaasi aaminsanayn ayay u baaba'san tahay, culummadana aysan isku raacsanayn. Maxaa yeelay waxaa la yidhi oo loogu talagalay dowladdu barnaamij weyn ayay u dejisay. Waxay u dejisay inay wasaaradda kaalinteedii qaadato, culummada kaalinteedii qaadato, dadka ay wacyigeliso. Ducaad ayaa la sameeyey. Hadda ducaaddii la sameeyeyna kaalintoodii maysa qaadan, kaalintoodii ma qaadan, bal ee dadkii oo qiiraysnaay ayaa la dhex gelshay oo la yidhi war nimankaas walaalihii waaye, maaragtay waxba xumaan ha u qaadinina, walaalihii waaye, ha ka aarsanina. Marka bal ee cagsi ayaa la qaatay. Marka madaxweynaha waan ayidaynaa inay duruufo badan haysatana oo dhinacyo badan laga taagan yahana waa dareemaynaa, laakiin culummo allaay, haddaydan idinku kaalintiina qaadan, kaalintiina waa laydiin qaadanayaa, dalkana ma maamuli doontaan. Halgankan madaxweynaha oo wado haddii uu fashilmo, dalka cadowga ayaa la wareegaya. Marka insha Allahu waxyaabaha yaryarka ayaynaan fiirinin, dalka annagaa iska leh, dadka annagaa iska leh, kaalinteenna aan qaadanno, aan u midowno. Ahlu dariiqana taas ayaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dalka Allaha noo badbaadsho, diinka Allaha noo badbaadsho, dalka Allaha noo badbaadsho aan leenahay. Ciidamadeenna halgamayaasha oo qorraxda noo taaganna aan u ducayno in Ilaahay badbaadiyo ou noo badbaadiyo, Ilaahay ku guuleeyo, aan ugu ducayno. Khaasatan waxaan rabaa inaan faatax khaasa usii marno ragga hadda maanta amnigeenna meeshaan maaragta ku sugaya oo meesha nagu soo dhameeya, ayagana aan faatax u akhrino, dhammaan shuhadadii aan maaragta u ducayno. Marka intaasaan kusoo gabagabayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag.